Mowduuca maanta aynu daraasadiisa iyo cilmi baadhistiisa aynu bilaabaynaa wuxuu ka koobnaan doonaa lix qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa mashkeladan iyo aafadan sixirka iyo dunida goortay ku soo biirtay taariikh ahaan, intii aynu ka soo ogaanay ama aynu ka helay baadidoonkii waynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa kalooynu ka hadli doonaa mowqifka shareecada islaamka iyo diimuhu ay sixirka ka taagan yihiin. Qodobka saddexaad aynu ka hadli doonaa waxa weeye inta nooc ee sixirku u qaybsamo. Waxaa taa kalifaya qofka bini aadmiga ee muslimkii inuu kala garto towxiidka iyo shirkiga, sababta oo ah 100% sixir haddii lasoo qaado shirki way wadaagsadaan, ma kala maarmaan, waa isku qaraa'in weeye. Marka hal nooc oo sixirka ah haddii aad wax ka ogaato ama aad fahamto si aan lagugu khiyaamaynin noocyada kale, waxaynu isna isku dayi doonaa inaynu isdul taagno noocyada sixirku inta ay u kala baxaan. Waxaa kalooynu ka warrami doonaa qodobka afraad, sixirku dhaawaca iyo aathaarta iyo raadadka uu ku reebo bulshada sixirka isticmaasha. Ummado hadday sixir u guurto oy xaqiiqada ka guurto sidii reer Bani Israa'iil oo kale, maxay dhex siinaysaa qadiyaddaas? Qodobka shanaad waxaynu ka hadli doonaa sixirka iyo calaamadihiisa. Laba qayboodba markaa kaasi u qaybsami doonaa. Ruuxa sixiroolaha ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, mar allaaliya markaad sixiroolo aragto, mucaamalaadka aad ka arki doontee markiiba aad xukumayso inuu qofkani sixir isticmaalayo. Waa qodob muhiim ah inuu garto qofkani ma qof shareecada islaamka ku joogaba mise qaabkan uu maraya waa qaabkii sixirka. Taasi waa masale muhim ah oo qof kastoo muslimi uu garto sixiroolaha iyo qofkaan sixiroolo ahayn inuu kala saari karo. Qodobka labaad ee kaa hoos imanaya waxa weeye qofkan sixran ama ruuxa la sixray calaamadaha uu isku garan marka uu sixran yahay. Qof baa iska socda, xaajadiisa meeluu u qaado ma garanayo, waa dhabadhabaysan yahay, noloshiisoo dhani way cakiran tahay, meel looga yimid iyo meel laga raacay toona garan maayo, laakiin haddana calaamadihii sixirku way ku qumaan. Marka calaamadaha qofku ama uu isku garanayo ama qofkii ka tala bixinaya uu ku garanayo wuxuu inuu sixir yahay, masaladaasina muhim bay ila muuqatay, iyana wakhtigeedaan siin doonaa. Waxaa iyana aan ku soo gebagabayn doonaa qodobka lixaad oo ah maxaa lagu daweeyaa? Qofku isagu keli ahaantii ma isdaweyn karaa oo sixirka ma iska daweyn karaa? Hadday haa tahay, muxuu isku daweynayaa? Dariiqa uu marayo qofka iscilaajinaya ama qofka la cilaajinayo ee sixirka iska cilaajinaya oo ah dariiqii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintu sheegtay, lixdaa qodob ayay ka farcami doonaan daraasadeenna iyo hadalkeennu.